Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ammaanay doorka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay ku leeyihiin nabadeynta gobolka Hiiraan. Warkaan Beledweyn waxaa inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad Jarmal.
41 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo xornimada Jabuuti waxa ay maanta ka dhacday xarunta ugu weyn ee ciidanka Jabuuti ee ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka Beledweyne, qeybaha kala duwan ee maamulka, saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya. Ciidamo ka kala tirsan Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa goob fagaaro ah waxa ay kusoo bandhigeen dhoolotus ciidan oo qayb ka ah dabaaldega 27-ka Juun. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ugu horeyn ka hadlay ayaa hambalyo u diray madaxda Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bishii 27-deedii, bishii lixaad 27-deedii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo bugaaraan leenahay.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee ixtifaalka reer Jabuuti, sanad guuradii 41aad ee xornimada reer Jabuuti ay qaadatay.
Ugu hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, ciidamada qalabka sida Jabuuti, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan dal iyo dibadda waa u hambalyaynaynaa.
Korneel Cismaan Dubad oo ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan ku sugan oo labaduba iyana war ka qaatay ayaa hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna sheegeen in tani ay qayb ka tahay dabaaldega 27-ka Juun.
Waa habeen dadweynaha reer Jabuuti agtiisa aada iyo aada sharaf iyo maamuus ku leh. Waa habeenkii heeryada gumaystaha ee dadka reer Jabuuti ay ku xoroobeen. Waa habeen aada iyo aada mudan in la xuso oo la xasuusto. Waa habeen mudan in halyeeyadii iyo geesiyaalkii xorriyaddu sababtooda ay ku timiday in la maamuuso oo la xusa ay tahay. Waa habeen runtii aanan la hilmaami karin. Waxaan halkani salaan iyo hambalyo aan uga diraynaa, anoo ku hadlaya afka safaaradda Jabuuti, wakiilka ah safiirka iyo dhammaan ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala geyiga Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho iyo meelihii kaleetay joogaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa, xukuumadda.
Abbaara 12-kii saqdi dhexe ayaana goobta ay munaasabadda ka dhacaysay waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Inkastoo Soomaaliga ay ku sugan yihiin ciidamo ku abtirsada magaca AMISOM, qaybna ay ka yihiin ciidamada Jabuuti, waxaa xusid mudan in ciidanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan wada shaqayn walaaltinimo ay kala dhexayso shacabka ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.